Caasimada Itoobiya ayaa martigelinaysa shirka isbeddelka cimilada ee Afrika, kaas oo looga hadlayo saameynta taban ee ay ku yeelatay isbeddelka cimilada iyo sida wadajirka ah ee ay uga hortegi lahaayeen dalalka Afrika. Shirkan oo ah noociisii labaad ayaa waxaa khudbad ka jeedin doono mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu diiradda ku saari doono khudbadiisa saameynta ba'an ee ay isbeddelka cimilada Soomaaliya ku yeelatay, sida abaaraha, fatahaadaha ee deegaanka iyo bulshada. Waxaana sidoo kale la filayaa inta shirkaasi lagu guda jiro in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar ah la yeesho mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto. Intaasi waxaa dheer in mas-uuliyiin haatan ku sugan Addis Ababa lagu waday inay ka qayb galaan munaasabadda xarigjarka xiritaanka webiga Niil, kaas oo dhismihiisii soo afjarmay. Si kastaba, Masar ayaa si cad uga soo horjeesatay mashruucan, ha yeeshee waxay arrintani sii hurin kartaa xiisada u dhexeysa Addis Ababa, Qaahira iyo Khartuum. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Mahadsanidin.